Bismillahi raxmaan raxiim. Qodobada ugu doorka roon warkeenan waxaa ka mid ah in ka badan 2 malyuun oo xaaji oo iyagu maanta ku sugnaa buurta Carafa, halkaasi oo duco iyo allabari intaba ay dunida islaamka ay Eebbe ugu weydiinayeen in ay markaasi ay ugu waaraan nabad iyo caafimaad qab. Waxaa Jabuuti laysaga diyaarinayaa ciidda Ciidal Adxada oo iyadu maalinta berri ku beegan, taasi oo dadka reer Jabuuti ay ubadkooga iyo laftoodaba ay markaasi u iibinayaan dhar dhulka ciidaha loogu talagalay oo cusub iyo weliba neefka iyada ciidaha la qalo. Waxaa wararka kale ee aynu caawa idin hayno ka mid ah dhinaca dalka Soomaaliya oo ku laabtay galabta ra'iisul wasaaraha ku-meelgaarka ee dowladda dalkaasi Soomaaliya, kaasi oo xalay u hoyday magaalada Afgooye iyadu kaagdhow dhinaca magaalada Muqdisho. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caweyse wanaagsan marweyn iyo mudanayaal, ciid wanaagsan. Kusoo dhawaada war wixii dalka iyo dadweynahaba inaga soo gaadhay caawa dhinaca telefishinkan idinkaga talagalay. Bismillahi raxmaan raxiim. Warkii oo dhan. In ka badan 2 malyan oo xaaji ayaa waxa ay ku sugnaayeen dhinaca buurta Carafa ee ka dhow magaalada barakaysan ee Maka, halkaasi oo dadka xujaajta iyagu ay markaasi ay ku gudanayeen xashka qaybihiisa kala duwan. Waxaana ay halkaasi u tageen si ay ugu duceeyaan dunida islaamka, waxaana muslimiintu ay halkaasi iyagu og yihiin inay ducadoodu maqbuulo ay tahay, oo ah goobtaasna goob barakaysan oo nabigeena suban, naxariisu nabadgelyo korkiisa aatee, Nebi Maxamed isagu uu halkaasi ku qabtay muddo laga joogo imika 1400 oo sano hadaladiisii u dambeeyey ka hor intaynu dhimanin.
الماضي والانخراط ومنكم من يتوفى ومنكم من يرد إلى أرذل العمر لكي لا يعلم من بعد علم شيئا. وتستمر عرفات غروب الشمس يدخل معه
Waxaana halkaasi xujaajtu ay sitaan dhar iyagu caadiya oo wada cad oo iyagu markaasi sinaanshaha iyo weliba halka oo Eebe iyaga looga siman yahay muujinaya, halkaasi oo dadku iyagu ay u baxeen dhinaca buurta Jabal Arraxma loo yaqaano oo iyagu ay ku sugnaayeen.
ينتقل بعد ذلك منى لقضاء أول أيام في جمرة العقبة الكبرى. انطلاق الحجاج إلى عرفات لم يشهد أي أو ما يعرف المناسبة.
Waxaana ay socdaalada kala duwan ee dadkaasi ay kusoo gudanayaan waajibaadkooda iyagu ay yihiin kuwo ay kusoo marayaan goobaha loo cayimay ee maray naxariis iyo nabadgelya korkiisa atee nabigeena Maxamed ah.
عن التجمع السعودية أنها نشرت لمنع انتشار الحج المقدسة، ومستمرة التي تتسبب عادة في وقوع مثل
Waxaana halkaasi iyadu muuqata sida ummaddu iyagu niyadsan caloolsan iyagu ay u gudanayaan waajibaadkoogaasi xashka Allah ka aqbale.
وتخوفت السلطات السعودية في الموسم من أي محاولة لإفساد أجواء الحج، وخاصة بعد بعد وزارة الترفيه من نشر رسائل على بعض المحمولة وصفتها أجهزة الأمن بأنها مشبوهة عليها على ما يبدو الرسائل القصيرة لتثير في الحج.
Waxaana ay xujaajtu iyagu muddo 5 sana, muddo 5 maalmooda, waxaana xujaajta muddo 5 maalmooda ayagoo halkaasi ku sugnaan doonaan goobaha kala duwan ee iyagu ay xashka ay markaasi kusoo gudanayaan. Waxaana xashka uu isagu maanta kusoo beegmay gaar ahaan joogsiga buurta Carafo maalin Jimco ah, taasi oo iyadu ah mid khayrkeedu uu dhibilaab yahay oo qof isagu dhowr jeer xashka ku laama ay leeg tahay.
تحدو عشرات الآلاف من عناصر الأمن لتأمين عملية انتقال ما بين المشاعر المقدسة الثلاثة عرفات ومزدلفة ومنى، وفي محاولة دون وقوع أي حوادث.
Waxaana xashka sanadkan isagu yahay mid ay dad fara badani ilaa imika ay si degan halkaasi uga qayb qaadanayaan oo wax dhibaata aan laga soo sheegin. Haddaba dadkaasi labadoodu labada malyan oo qof ay kor u dhaaftay waxaa ka mid ah 1200 oo qof oo reer Jabuuti oo sanadkan iyagu soo gudanaya waajibaadka diiniga ee xashka. Waxaana madaasi reer Jabuuti ee xujaajtii iyagu sidaa sanad walba iyagu ay tagaan goobtaasi barakaysan ee xashka oo ay soo gutaan waajibaadkooga diiniga ah. Waxaana halkaasi dadkaas sidaa sanad walba caadi ay u tahay iyagu wehelinaya oo hagaya koox ka socota wasaaradda hantida waqfiga iyo arrimaha islaamka, iyo weliba koox dhinaca caafimaadka ah, iyo weliba koox ka socota telefishinka dalka. Waxaana sawiradaasi sida ayna tusayaan oo telefishinka Jabuuti wariyaashiisu ay soo direen ayagu markaasi tilmaamayaan in si wanaagsan uu u dhacayo xashkan, gaar ahaana sanadkan oo ummadda reer Jabuuti halkaasi.
Waxaa weeye madaxa qofka qof u wakiishay waayeelka waya dadka xanuunka wadna xanuunka iyo macaanka jirjirka nabarada nacaya waa laga tuuranayaa. Dadkaasi waa inaad si fiican looga tuuro, ammaano weeyaan, waajib weyne waajibaadka xajka kamid oo waalidkaaga ama qofka daciifka xaajiga kuu wakiishay weeyaan. Waa sax. Madaxa ilaahay ninka u baxay sadaada barya waa sax.
Waxaa haddaba sawiradaasi sida na tusayaan xujaajta reer Jabuuti iyagu ay soo gudanayaan waajibaadkooda diiniga, taasi oo ay shalay ku sugnaayeen dhinaca Miina oo ka mid ah goobaha kala duwan ee xashka ka mid ah, halkaas oo dadka reer Jabuuti ay maanta geryaantood ku sugnaayeen dhinaca buurta Carafo, halkaasi oo ay iyagu ay haystaan wixii qalaba ay u baahan yihiin iyo wixii ugu fulayo xashkoogu, taasi oo si wanaagsan markaasi ummadda reer Jabuuti, gaar ahaana xujaajta reer Jabuuti, ayagu waajibaadkooga xashka ay usoo gudanayaan.
والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك، لبيك.
Haddaba qaar ka mid ah xujaajta reer Jabuuti ee sanadka soo gudanayay waajibaadkaasi diiniga ee xashka ayaa aynu waraysiyo kala duwan ay kula yeesheen wariyaasha noo jooga dhinaca cariga barakaysan. Waraysiyadaasi oo dadku kaga waramayaan sida sanadkan xashku ugu dhacayo iyo weliba sida ay markaasi niyadoodu ay tahay iyaga waxa waajibaadkaasi diiniga soo gudanaya. Aynu dhegeysan, Maxamed Daar ayaa waraysiyadaasi noo soo qaaday iyo Ibraahim Turaab.
Maadaamaan meel wanaagsan joogno, wax wanaagsan baan sheegaynaa. Dhul muqadisa wanaagsan baan joognaa, dhul wanaagsanna waan ka nimidnay, dad wanaagsanna waan u nimidnay. Waxaa la yidhi nimcad waliba nusqaan bay leedahay. Hadday de waxyaabo yaryar jiraan, in loo dulqaato ayaa wanaagsan. Si wanaagsan guud ahaan maca kuwana soo dhoweynaya reer Jabuutiya, kuwii Sacuudigeenu u nimidnay, gebi ahaanba si wanaagsan baa laanu soo dhoweeyey.
Sanadkan roon ku eegno maanta, sanadkan si fiican bay nagu dhacday, waa sanad fiican ayaan leenahay. Reer Jabuutina waxaan leenahay insha Allah Ilaahay inagana hana keeno.
Alxamdulilah rabbil caalamiin, Ilaahay baa mahad leh. Waxa weeyaan Ilaahaygii xashka kan maanta na keenay iyaa mahaddaale. Marka kale ee labaad dowladdeeda iyaa mahaddaale.
Waa tahay, waxay dadkaasi qaar ka mid ah xujaajta reer Jabuuti ee sanadka soo gudanayay waajibaadka diiniga. Allah ka aqbalo, innagana inteena kale Ilaahay na geeyo. Haddaba golaha sare ee dhinaca islaamka xoghayntiisa guud ayaa waxay sheegaysaa in maalinta Sabtida ee beri oo bishan Desembar ee dhinaca jadwalka Gregoriyaga loo yaqaano 30 ay tahay, bisha taariikhda islaamkuna iyadoo ay tahay 10-ka bisha 12aad ee sanadka 1427 ee hijradu ay tahay maalinta koowaad ee ciidda ciidal adxada. Waxaana golaha sare isagu uu sheegayaa in salaadu ay noqon doonto mid loo dareero la tukado 7:20 la, waa salaada subaxda ciidde. Waxaana ay munaasabadaasi awgeed golaha sare ee islaamka ee Jabuuti isagu uu u dirayaa hambalyo iyo weliba farxad iyo ducayntaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele oo iyo qoyskiisa. Waxaana uu sidoo kale u dirayaa nabadgelyo iyo weliba horumar iyo barbaraare iyo bashbashana ku waaraan ummadda reer Jabuuti, xukuumadda iyo weliba shacbiga iyo weliba ummadaha islaamka ee dunida oo dhan. Waxaana ay golahaasi iyagu ay soo direen warkaasi ku aadan dhinaca ciidda ciidal adxada. Haddaba iyadoo aynu u gudagalayno ciidda ciidal adxada ee berito dunida islaamka oo dhan lagu xusi doono, ayaa waxaa Jamhuuriyadda Jabuuti iyana ay ku guda jirtaa tabaabulshaha iyo diyaarinta ciidda ciidal adxada oo Jabuuti beri laga xusi doono caasimada iyo gebi ahaanba dalku inta uu ka kooban yahay. Waxaana taasi ay iyadu tahay mid ummadda reer Jabuuti ay si aada isugu diyaarinayso ciiddaasi. Ciidda iyadu sanad walba kusoo beeganta wakhtiga xashka ee lasoo gudanayo. Waxaana ummadda reer Jabuuti iyagu yar iyo weyn bay u dareeraan suuqyada sidii markaasi ay u soo iibsan lahaayeen wixii dhar iyo wixii dharka ciidda ay u baahan yihiin iyo wixii kale iyaguna guryaha ay uga baahan yihiin xuuska ciidda iyo markaasi ka mid ah. Waxaa markaasi dhalinyarada iyo ubadka iyo waalidada iyo hooyooyinkooda intooduba ay markaasi ay tagaan suuqyada oo iyaguna aad u baldhaamayo oo tariyo kala nuucnuuca oo iyagu midabyo kala duwan laga arkayo goobyada laamiyada iyo goobaha waaweyn ee caasimadda Jabuuti, taasi oo caasimadda Jabuutina farxaddaasi ciidda ciidal adxada ay markaasi ay la ciidayso. Dad fara badan oo kumayaal tiradoodu ay sare u dhaaftay ayuu ka kala yimiday xaafadaha kala duwan ee caasimadda iyo shanta gobol ee dalka gudihiisa ayaa waxa ay isugu tagaan goobaha suuqyada ee dharka iyo wixii kale qalab ay u baahan yihiin lagu iibsho, gaar ahaana kuwaasi oo dharka iyo waxyaabaha ubadku ay ku maararoobaan ama ay ku ciyaaraan u badan. Waxaana ay isu diyaarinayaan xuskaasi diiniga ee aadka u qiimiga badan ee islaamka ee ciidda ciidal adxada ah, taasi oo caasimadda Jabuuti iyadu ay aad habeenada dambe iyadu markaasi uu jawigeedu u sarreeya, taasi oo jawi wanaagsan ah oo iyagu dadkaasi iyagu isugu diyaarinayaan ciidda ciidal adxada ee berrito hadduu eebeedmo inoo bilaabi doonta. Haddaba dad fara badan ayaa aynu waraysiyo ka soo qaadeen kooxaha raadiyoga iyo telefishinka Jabuuti oo iyagu bal soo dhex maray magaalada Jabuuti, goobaha kala duwan ee wax iibsigu ka socdo iyo halka dadku ay ku kulmayaan, iyada oo suuqyada gaari iyo baabuuro ay markaasi la camiran yihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan odhan lahaa dadka muslimiinta caaman dhammaantood ciid wanaagsan baan leeyahay, khaas ahaan dadka reer Jabuuti ciid wanaagsan. Wixii bukana Allaha shaafiyo, wixii caafimaad qabana caafimaadka la wasaayo, waddankana nabadgelyadiisa Ilaah noo Allaha noo sugo, kuwa walaalaheena dhibaataysana Ilaahay u gargaaro, dhibaatada Ilaah ka saaro. Waxaa kaloo salaamayaa ummadda reer Jabuuti, gaar ahaan yar iyo weynba waan salaamayaa.
Sidaad ogtahayba, dadka reer Jabuuti xiliyadan la joogo ciidaha ama ciyaal iskoolka aad bay wax u iibsadaan ama nooga iibsadaan. Sidaa daraaddeedna dadka reer Jabuuti aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Isagoo wararka ku saabsan uuna dhinaca ciidda iyo gargaarka iyo taakulaynta ubadka taagtoodu ay yartahay ama qoysaskoodu ay taag yaryihiin, ayaa ururka Diiwaan Azaka waxa uu saaka uu bixiyey deeq iyadu maaliyada oo markaasi dhar iyo wixii ciidaba loogu talagalay ubadkaasi agoomuhu iyagu ay ku iibsan karaan. Waxaana bixiyey deeqdaasi oo laga helay dhinaca ururka dunida ee gurmadka dhalinyarada islaamka ee dunida, taasi oo loogu talagalay deeqdaasi inay noqoto mid la gaarsiiyo ubadka taagtoodu ay yartahay, gaar ahaan qoysaskoodu ay taagta yaryihiin, si ay uga qayb qaataan oo ay la jaan qaadaan ubadka kale ee ciiday maalmahaasi ee ciidda. Waxaana munaasabadaasi lagu bixinayay gargaarkaasi maaliyadeed iyo loogu talagalay inay waalidadu ay dharka ciidda ubadkooda u iibshaan dhinaca ururka ANPG uu leeyahay, halkaasi oo xaruntaasi ay tahay ta lagu daryeelo dhalinyarada ee ku taala dhinaca Xumbuli. Waxaana gargaarkani cusub ee uu bixiyey ururkaasi Diiwaan Lusaka uu yahay mid markaasi ay ka qayb qaadanayeen mas-uuliyiin kala duwan sida Siraad Maxamed iyo weliba wakiilada kale ee iyaguna ka socda ururkaasi gargaarka dhalinyarada islaamka oo ka mid yahay Maysare Maxamed Sayf iyo dhalinyaro da'yaro oo u bada oo da'du ay gaarayso ilaa oo tiradoodu ay gaarayso ilaa 300 oo u bada iyagu ka qayb qaatay munaasabadaasi lagu gaarsiinayay dharka ciidda iyo lacagaha dharka ciidda loogu iibinayo ubadkaasi oo da-doodu ay ilaa 15 sano ay gaarayso. Waxaana ubadkaasi ay kasoo jeedaan ilaa boqolaal qoys oo taagtoodu ay yartahay oo iyaga lasoo xulay oo laga soo xulay xaafadaha kala duwan, gaar ahaana sida Bulbulo oo kale. Waxaana halkaasi munaasabadaasi oo ay gudoominayeen mas-uuliyiinta ururka Diiwaan Zaka iyagoo ay sheegeen siday ugu faraxsan yihiin tallaabadaasi iyagu samafalka ee ubadkaasi qoysaskoodu ay taagta yar yihiin lagu gaarsiinayo dharkaasi in ay ku ciidaanna loogu talagalay maalinta ciidda oo ay la jaan qaadaan ubadka kale ee reerahoodu markaasi iyagu hayntoodu ay markaasi u fasaxayso inay u iibshaan ubadkooga wixii ay ku ciidi lahaayeen. Waxaa halkaasi uu Maysare Maxamed Seef uu tilmaamay sida uu ugu faraxsan yahay in ururka islaamka ee dhallinyarada dunidu markaasi uu garab joogso uu garab taago ubadka qoysaskoodu ay taagta yar yihiin si loo gaarsiiyo dharkaasi iyo waxa lacaga ay u baahan yihiin ee ciidda ladxada markaasi iyagu ay kaga qayb qaadanayaan.
من عهد إبراهيم عليه السلام وحتى خاتم الأنبياء والمرسلين محمد عليه أفضل الصلاة وأتم التسليم. وحرصا من الندوة على تقوية الروابط والأواصر الأخوية بين الشعوب المسلمة، تقوم الندوة.
Isla wararka dhinaca gargaarka iyo samafalka haddii aynu kusii soconno ee iyagu qaybta ka uun isu diyaarinta ciidda ciidal adxada, ayaa ururka Muxubaani ee ka howlgala dhinaca magaalada Tajuura ee gobolkaasi Tajuura waqooyiga dalku isna uu ku tallaabsaday howlo uu ku siinayo dharka ciidda kuna gaarsiinayo ubad fara badan oo iyagu ku nool tuulooyin kala duwan oo ku yaala gobolkaasi Tajuura. Gobolkaasi Tajuura ayaa ururka Muxubaani oo isagu howlo kala duwan ka fuliya markan uu ku tallaabsaday inuu dharka ciidda oo ah dhar cusub uu gaarsiiyo oo ubadka iyagu markaasi u baahan iyo gaar ahaan qoysaska iyagu degan sida deegaanada Casageela. Waxaana munaasabadaasi iyadu ay tahay mid loogu talagalay in ubadka lagu gaarsiiyo dharkaasi ciidda oo ciidda ciidal adxada ay ka qayb qaataan, ciiddaasi aadka u ballaadhan ee islaamka ee iyagu markaasi lagu maamuusayo Nabi Ibraahim naxariiso nabadgelyo korkiisa ahaatee tallaabadii uu ku dhaqaaqay. Waxaana gargaarkaasi deeqda ee dhanka ciidda ka kooban ee uu bixiyey ururkaasi Almuxubaani uu isagu yahay mid iska soo ururiyey guddiga dhexe ee ururkaasi Muxubaani oo isagu lacagaha qaaraankiisa ka bixiyey lacagaha lagu soo iibshay dharkaasi. Waxaana taasi sidoo kale iyaguna lacago bixiyey dad iyagu samafalka iyagu ka shaqeeya oo dad iyagu markaasi si mutadawicnimo ah u bixiyey lacagahooda oo markaasi ugu talagalay in ubadkaasi ay ku ciidaan maalmaha ciidda oo dharkaasi lagu iibsho. Ubadkaasi oo da'doodu ay u dhaxayso ilaa 15 sano ayaa waxay ilaa 15 sano waxay kasoo jeedaan ilaa 200 oo qoys oo iyagu ku kala yaala dhinaca ama kala deganba dhinaca ahaa tuulooyinka Casageera iyo weliba saddex goobood oo kale iyo weliba dadka reer guuraaga oo iyagu qaarkood ay ag degan yihiinba buurta Muuse Cali. Waxaana xubnaha guddiga ururkaasi Muxubaani uu isagu sidoo kale isla mar ahaantaasi uu gaarsiiyey dharkaasi ciidda dhalinyaro Da'yar ah oo iyagu degan sida goobaha baadiyaha ee Magduul iyo weliba Silaal Maxiya iyo weliba Wambeta, oo halkaasi weliba ay u joogeen waalidadooda iyo weliba hogaamiye dhaqameedada dhinaca tuulooyinkaasi kala duwan ee ururkaasi Muxubaani isagu uu bixiyey deeqdaasi dharka ee uu ku gaarsiiyey ubadka iyagu u baahan inay ku ciidaan ciidda beri bilaamaysa ee Ciid al Adxa. Waxaana halkaasi isagu u joogay gudoomiyaha ururka Muxubaani Maxamed Abubakar, oo isagu dhowaanta uu ka geeriyooday, Alla u naxariistay aabihii, oo halkaasi munaasabadaasi ka qayb qaadanayo iyada oo dad fara badana ay goobjoog ka ahaayeen. Haddaba astaanta aadka loogu yaqaano ciidda Ciidal Adxada, sida magaceedu uu sheegayo, ayaa waxaa muuqata in uu yahay neefka la qalaayo maalinta ciidda, taasi oo warka ciidda loogu magacdaray isagu yahay mid lagu xusuusto laguna maamuuso tallaabadii uu ku tallaabsaday Nebi Ibraahim, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ha ahaatee, ee isaga neefka samada looga soo diray. Waxaana halkaasi maalinta ciidda ay dad fara badan iyagu iibsadaan wan ciidda ay markaasi ugu talagaleen in ay qalaan. Waxaana maanta muuqata in dad fara badani ay ku sugnaayeen ilaa shalay suuqyada oo ay iibsanayeen neefka ciidda ay qali doonaan. Waxaana halka ugu badan ee lagu iibsho neefkaasi ay tahay sida arrondismoga afraad, oo halkaasi la isugu keeno inta u badan xoolaha, taasi oo markana ay si wanaagsan howluhu ay u socdaan oo ilaamika xoolaha halkaasi laga iibsan karo. Waxaana suuqa ugu weyn uu yahay midka ku agdhow, sidaanu sheegaynay, dhinaca arrondismoga afraad oo iyagu ka agdhow goobta xerada xoolaha ama gegada xoolaha. Sida ay sheegayaan wararka u horeeya kasoo baxaya neefafka ama wanka ciidda, ayaa waxaa muuqata in qiimuhu uu kordhay oo markan uu isku aad cirka isugu shareeray, oo neefku uu markaasi marayo min 7,000 ilaa 13,000 neefka ciidda loogu talagalay. Waxaana sababtu ay tahay ciidan ciidal adxada awgeed oo kordhisay qiimaha ama sixirka lagu iibsanayo neefkaasi ciidda dadku inay qashaan ay ugu talagaleen. Bal haynu dhegeysano waraysiyo kala duwan ee golaha raadiyoga telefishinka Jamhuuriyadda Jabuuti wariyayaashiisa iyo sawirqaadayaashiisa ay noo soo qaadeen, iyagoo soo maray meelaha kala duwan ee lagu yiraayo ariga, gaar ahaana wanka ciidda.
Qiimaha dee maadaama oon joogno ciidal odxadii, aan joogno ciiddii Carafo, waxa hoos u dhigayo lacagtiisa oo lanoo keeno ilaa 10 ilaa 12 oo lanoo keeno baa unbaa lagu iibsan karaya. Wax laakiin hoos u dhigayo naaqusaya ma jiro.
Yaanu baadiye kama keenin, ilaal baan ka ilaan u soo kaxays, guri baan u soo kaxays, weligayna waan iibin jiray. Qiimihii awal aan siinaya wuxuu ahaa 6, 7, 5, 4 iyo badh waa awel. Maantana waxaan soo siistay 11, 12. Lilaahi baan kuu sheegayaanu. Haye, 10 baan soo siistay, 9 iyo badh baan soo siistay. Wax alla waxaa siiya ma garanayo.
Cabdi, xaggeed xoolaha ka keentay? Itoobiya ka keennay. Marka imisaa siinaysaa neefkii? 11 ilaa 12. Marka maxaa qiimaha maxaa intaa ka dhigay?
Waxaa intaa ka dhigay dhulkiina abaaraa ku dhacay, xoolihii way yaraadeen. Halkanna xoolaha shirkad baa jirta, meel waliba macal Itoobiya shirkad baa jirta, sidaaba qaali u noqdeen.
Intaasi haddaynu kaga gudubno wararka dalka, aynu la soo qaadano qodobkii lagu dambeeya dhinaca dalka Soomaaliya. Wararka ku saabsan ra-iisul wasaaraha dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya, Mudane Cali Maxamed Geedi, ayaa waxa uu ka degay magaalada Muqdisho galabta, iyada oo uu yimiday halkaasi maalinu kadib markii ay ka baxeen maxaakiimtii islaamiga mas-uuliyiintoodii, kuwaasi oo la sheegay inay ku sugan yihiin dhinaca Kismaayo. Waxaana hadda maxaakiimta islaamigu markii ay ka tageen magaaladaasi Muqdisho iyagu soo galay ciidamada dowladda kumeel gaarka iyo kuwa Itoobiyaanka markaasi isu dhafan, taasi oo ay qabsadeen ciidamada kumeel gaarka ee dowladdaasi Soomaaliya magaaladaasi Muqdisho, iyadoo wax dagaal haba yaraatee ayna kala hor imaneen maxaakiimta islaamiga dhaqaaqdhaqaaqyadooda iyo ciidamadooda, iyagoo hore halkaasi uga baxay, kuwaasi oo sheegay inay badbaadada nafaha dadka reer Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Muqdisho, ayagu ka shaqaynayaan oo halkaasi sida daraaddeed ay uga baxeen magaalada. Waxaana halkaasi soo galay magaalada Muqdisho galabta ciidamada iyagu Itoobiyaanka, gaar ahaan kuwa ciidamada dowladda kumeel gaarka, iyagoo soo shalayba halkaasi soo gaaray. Waxaana ay kooxaha codsiyada kala duwan ee ciidamada dowladda kumeel gaarka iyo kuwa dowladdu ay kuwa Etoobiyaba ay iyagu qabsadeen goobaha iyagu istaraatiijiga ee magaalada Muqdisho, sida marsada iyo dhinaca garoonka dowladaha. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cali Maxamed Geedi ayaa isagu waxa uu tegay Muqdisho isagoo ay wehelinayaan baabuur ilaa 12 ka kooban oo aad u hubaysan oo nabadgelyadiisa sugaya. Waxaa dhinaca kalena uu tilmaamay Xuseen Caydiid, isagoo ah wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya.
In ay maalintani tahay mid farxad weyn oo dowladdii Soomaaliya iyadoo ay soo gashay caasimadda Muqdisho, taasi oo ay jiraan dad iyagu markaasi qaarkood ay taageersan yihiin imaatinka ciidamadaasi kumeelgaarka, qaarna ay kasoo horjeedaan ciidamada Itoobiyaanka iyaga markaasi weynaya. Sida uu noogu soo waramay wariyahayaga dhinaca magaalada Muqdisho, ayaa waxaa jirta in halkaasi dad fara badani ay shaagay ku gubeen dhinaca suudareeryada iyo wadooyinka waaweyn ee caasimadda Muqdisho. Geestaale, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Meles Zenawi ayaa waxau sheegay in ay ciidamadiisu sii joogi doonaan Soomaaliya ilaa iyo inta u baahnaato dowladaasi Soomaaliya kumeelgaarka ayay markaasi sugitaanka nabadgelyada iyo xasiloonidaba ay uga baahan doonto ciidamada dalkaasi Etoobiya. Balse uu sheegay Meles Zenawi inay kasoo bixitaankoodu uu noqon doono mid qaadan doono uun maalmo in ay ka xigto ama ilaa dhowr toddobaad inay ka xigto, oo kadibna ciidamada dalkaasi ay kasoo bixi doonaan. Geeskana, madaxweynaha dowladda kumeelgaarka ee Soomaaliya Cabdilaahi Yuusuf ayaa waxaa isna uu tilmaamay in ciidamada Itoobiyaanku ay joogi doonaan ilaa iyo inta loo baahdo oo dhinaca dalkaasi Soomaaliya, iyadoo xukuumaddu maanta ayna awoodi karin ayaa uu sheegay, ayaa yidhi, in ay markaasi ay nabadgelyada iyo xasiloonida iyada sugi karto. Haddaba, kadib markii ay qabsadeen ciidamada dowladda kumeelgaarka dhinaca magaalada Muqdisho, ayaa Qaramada Midoobay waxa ay sheegtay oo shaaca ka qaaday in ay dib bilaabi doonto howlihii iyada duulimaadada xagga cirka ee gargaarka iyo gurmadka ay ku gaarsiinaysay dhinaca dalkaasi Soomaaliya. Dagaalada ayaa waxa ay ku khasbeen kooxaha Qaramada Midoobay inay ka baxaan Soomaaliya, oo gaar ahaana shaqaalihii iyagu halkaasi joogay ay ka daadgurayaan oo ay joojiyaan wixii howle halkaasi iyagu ay ka wadeen. Waxaa muuqata in ilaa 2 malyuun oo qof dad ka badan ay gargaar gaarsiinayeen kooxaha Qaramada Midoobay ee ka socda halkaasi iyo halkaasi ku sugan, kuwaasi oo iyagu ka taageeraya ummadda Soomaalida dagaalada iyo daadadka iyagu beryaha dambe saameeyey. Gees kale, xukuumadda kumeelgaarka ee Soomaaliya ayaa maalinta beri laga sugayaa inay markaasi codqaado ama ay markaasi dhaqan geliso in ay kusoo rogto xukun guud ahaaneed dhinaca dalkaasi Soomaaliya muddo 3 bilooda, taasi oo ay doonayaan inay dagaalka iyo xabadda ay joojiyaan oo wixii rasaasta ka dhacaysa Soomaaliya gudaheeda ay markaasi ay damiyaan, taasoo ay doonayso dowladda kumeelgaarku in ay ku fido gebi ahaanba dalkaasi Soomaaliya oo maamulkeedu uu gaaro, ayse mar ahaantaasina ay ku dhaqaado sidii ay maamulada kala duwan iyadoo ay meeldhig lahayd. Marwooyin iyo mudan warkeena caawiya xagga telefishinka intaas ayaaynu kusoo gabagabaynay. Intaan habeen dambe hadduu eebeedmo saacaddii noo caadiga ahayd aanu isu iman doono inta ka horeysa, meel walbaa joogta waxaan gebi ahaantii baan igaga tagayaa ciid wanaagsan. Golaha raadiyoga telefishinka Jamhuuriyadda Jabuuti, agaasinkiisa iyo shaqaalaha iyo suxufiyiinta iyo farsamayaqaanadu ayaa gebi ahaantoodba nila ciid wanaagsan. Ilaahay sanadkaa sanadkiisa nagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Meel walbaa joogtaan oo telefishinka Jabuuti aad ka heshaan. Mar kale ciid wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.